Jacayl waa dareen, damac weeye admiga, qalbigooda daga oo aragtida ku daari. Cabdifataax, maanta waxaa waaye haddaa ogaa lahaa su-aasha inay weydiinaysid daa ka dhuuman lahaa, laakiin waxaa waaye mar walba dhiigaan iga hareynin, mogtahay. Jacaylkayga waa dooran lahaa, laakiin walaashay qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkiini toddobaadlaha ee Kaftan iyo Qaraaxo, oo si toos aad ugu daawataan bogahayga ee rasmiga Facebooka iyo YouTube-kayga. Waxaana maanta barnaamijkan sida caadi ah idinku ama marti inoogu ah ciyaaryahan khadka dhexe kooxda kubadda cagta Jenyo, Xasan Cabdi Xasan, ayaana barnaamijkeena qeyb ka ah. Waxaana weydiin doonaa ilaa iyo 10 su-aalood. Su-aalihii dhextaalka ayaana sidoo kale qeyb ka ahaan doona. Sida caadigaana barnaamijka martida ayaana soo dhaweyn doonaa. Sidoo kale waa inoo muhiimna muuqaalka like inoo saarto, una share garee saaxiibada si ay saaxiibo badan pageka ugu ximaan. Si lamida YouTube-ka asxaabta si tooska ugu daawanaysaba, subscribe inoo saara YouTube-ka, sidoo kale like-na hanaga ilaabina. Xasan, soo dhawow.
Saaxiibkii Cabdifataax, waa dhawahay, aad waa mahadsantay.
Waa gartay. Sida caadiga 10-kii su-aalood ayaana ku weydiin doonaa. Diyaar hataa maleyna?
Si fiican.
Okay, waraaqada koowaad la soo baxnaa furi doona, kadib wax ku qoran ku weydiin doonaa.
Bismillah. Kulley maanta waxaa godka ku jiraa.
Waa gartay, waraaqadii koowaad ayaan soo qabanay. Maxay noqon doontaa? O Sahal iyo Liibaan, labada daafac ay kooxda Jenyo.
Walaa horta meel xun iga taabatay. Labadooda waxaa waaye dad aa mataqaanaa Jenyo iskala tirsannahay. Laakiin mid dooraa meesha yeesho. Waxaa dooran lahaa kabtankayga Liiban.
Liibaan. Su-aasha labaad noo soo qabo.
Bismillah.
Su-aasha labaad. Quwa iyo Xasaasi.
Wallaahi Quwaay.
Quwa. Noo soo qabo su-aasha saddexaad. Su-aasha aad u fududeed oo malxina.
May, wax fudud ma jiree, laakiin in mid la doorto lagu qasban yahay.
Su-aasha waxay tahay walaashaada ama jecelkaada?
Cabdifataax, maanta waxaa waaye haddaa ogaa lahaa su-aasha inay weydiinaysid daa ka dhuuman lahaa, laakiin waxaa waaye mar walba dhiigaan iga hareynin, mogtahay. Jacaylkayga waa dooran lahaa, laakiin walaashay qofna ma ka hormarin kari, waa dhiigayga, si walba igama harto. Marka walaashay ila dhalataa dooranaa.
Su-aasha afraad. Su-aasha afraad aan maraynaa. Hadda waxaa ka tirsan tahay kooxda kubadda cagta Jenyo, amaha ugu maqantay Hegan Soomaan. Okay, MCC Horseed, haddii Jenyo iyo Hegan ba aadoo ciyaari lahayd xilligan, labadooda midkay ku biiri lahayd? MCC Horseed.
Labadooda midkaa ku biiri lahaa, waxaan ku biiri lahaa Horseed.
Horseed. Maasoo su-aasha shanaad. Su-aalay fudud yihiin iyo maxaa waaye dhankii fanaaniinta waa markaan dayaxdan la qadarkiyo.
Qadar.
Qadar. Noo soo qabo. Su-aalaha aad ay u fudud yihiin maadaama
Gadaal u dhiganaysaa way adagno.
Inaad daafac noqotid, inaad goolhayo noqotid.
Walaa horta asal kubadda waxaa kasoo bilaaba daafac. Inaad daafac noqdaa jecle.
Goolhayo laakiin ma jeclid?
May.
Okay, waa Haye, noo soo qabo.
Tabartee maa taas.
Afar su-aal noo hartay. Axmed Taaliil iyo Xamse.
Naani meel xun iga taabanaysaa, waa dareemi waaya waxay igu sameynaysid. Wallaahi horta Axmed Taaliil waa macalinkeyga koowaad, Macalin Xamsena waxaa weeye macalinkeyga labaad. Labadooda kolley waa ii sameyn yihiin, laakiin Axmed Taaliil.
Axmed Taaliil. Noo soo qabay. Waa gartay. Hooyo, aabo.
Hooyo diintaa lagu sheego saddex mar hooya iska leh, marka hooyaan dooranaa.
Waa gartay. Noo soo qabo.
Xaq ugu badan ayadaa iska leh.
Meel loo iga qabatay sagaal. Okay, markaan waa kooxaha caalamka, Real Madrid iyo Barcelona.
Real aa taageera ani, Real Madrid aa dooranaa, taas waxaa waa fududaa.
Su-aasha ugu dambeysa 10aad ana soo qaban doono. Su-aashii 10aad, Jenyo, Hegan.
Waxaa waaye meesha lagu wareersan inta waa. Hegan waa kooxdeeda.
Jeenyo waa kooxda hadda aan mataqaana aad joogo. Labadoodu waa kooxeyga, laakiin ani ahaan waxaan dooran lahaa Jeenyo.
Jeenyo dooranay.
Hadda ku suganaa.
Waa gartay. Su-aalaad waa dhameynay. Markaan su-aasha dhextaalka ku weydii doonaa, annagoo sidoo kale saaxiibada su-aalaha kusoo weydiina aan soo qaadan doono. Su-aasha dhextaalka waxay tahay laba mid, Xasanow: inaad hees inoo qaadid ama inaad sheeko noogu sheekeysid. Heesta la qaada ama hees badan kilibira noo qaaday bise heesaha taqaanid.
Yo, ani heesahan iskuma fiicnin, sheekadana isku fiicnin. Waxaa badanaa waa aamusanahay.
Labadu midaa qaadanaya.
Waa masraxa looga degaa. Okay, horaa.
Midaa kale heestaa kuu fudud, sababtoo ah waxyar le ku luuqeyn oo sikama ah.
Ninaa saaxiibana wuxuu dhahay mar baad hadli kartid waa heesi kartaa.
Yes, ah.
Fahamino?
Ay, hal hees yar noogu dhufo.
Marka waa isku dhibaa, inkastoo ay saa isku fiicneen.
Karaal noqdo codka hadduu macaan yahayna ninkaa firaam noqon rabo, waa player qarankana sugaayo silama. Haddii codkiisa wuxuu yahana anaa nigraal gelinahay.
Waa qabaan marka ay raaligelinta. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda daga oo aragtida ku daare, alloo aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anna doonistaadii jirku way dubaxshayo, naftu dabarku xiraata ka jeclaatay dumarke, adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacadooy jecel igu deeqday sowda.
Axsan, axsan, axsan. Magacii waa la bedelay dabcan. Dumaashina aad inoo daawanaysaa maleynaha sooda dumaashii heestaasna adaa kuusoo hadiyadeynay. Saaxiibkii Xasan wuxuu noqday horta ciyaaryahanka ugu horeeyay. Horta heeso ay soo qaadeen saaxiibo badan oo Xamse oo kamid ahaa, shakhsiyaad badan la soo qaaday, laakiin heesaha lasoo qaaday waxay ahaayeen haaf haaf yar, laakiin heestan xoogaa waxaas dhihi karaaba halahooy ay soconaysaa.
Waa ugaada, laakiin hees haddaa ogaan lahaa waa dhuuman lahaa maanta.
Waa mahadsan tahay. Waa isfurdaamis maanta. Markaana waxaan gudageli doonaa saddexdii su-aalood oo saaxiibada pageka kusoo weydiiyey Xasanow. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa kusoo weydiiyey shakhsi lagu magacaabo Zaki Lucky Poy, waxaana uu ku soo qoray: "Asalaamu calaykum Xasan, waxaan weydiin lahaa siduu ayuu dareemay marka uu garoonka ku dhacay ciyaartii Jenya Horseed?" Kuley laba su-aal uu soo qoray, laakiin hal su-aal ku qaadan doona, su-aashaas ayaana kasoo qaadanay. Sidee ayuu dareemay?
Kolley marka aniga garoonka ku dhacayay, markaas waxba ma dareemi karin oo yacni miirkayga ugu daboolnaa, laakiin kadib waxaan dareemayay bulshada inay garab istaageen, caafimaad iyo mataqaanaa jacaylkay bulshada ii qabaan ay dareensiiyeen aan dareemay keliya.
Waa gartay Saki, waa mahadsan tahay. Saaxiib kale Abshiriinho The Love Citizen ayaa ugu qoray Facebooka: "Nani, waxaan weydiin lahaa Xasan Cabdi saddexda ciyaaryahan ee qad dhexe ugu jecel yahay inuu ka garab ciyaaro Somali Premier League ii weydiiyey, iyo Jenya hadduu uu ka tago Horsida MCC." Taas hore kuu weydiiyey, laakiin waxaa kasoo qaadan doonaa saddexda ciyaaryahan qadka dhexe ugu jeceshay inaad ka garab ciyaarto horyaalka Somali Premier League.
Waxaa ugu jeclahay inaan garab ciyaaro horta kow Qubaaye.
Kow.
Lambar 6-na waxaa dhiilsiisan lahaa Caliyare MCC. Halaa ii dhiman soo ah. Saddexna waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Shimaali, Jenya iskala tirsanaa.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, Ciise Maxamuud Maxamed kusoo weydiiyey: "Saaxiib Naani, waxaa ii weydiisaa lambarka 80aad sababta u xirtay, isagoo lambar kale heli karo, yuusan kaga daysadaa lambarkaas?"
Horta aniga badanaa Raadsan lambar 8-aa u watay sanadka Serie B-da kula guuleysanayay. Heegan markaa imaanayan lambar 8-aa u xirnaa. Jinyo markaa imaaday lambarka 80aad waa la watay, 8aad waa la watay. Soo marka
Adoo sideedaad ka duuleysaa eber ku darsatay.
Marka ebra ku darsaday.
80.
Qofna ma kaga daysanin, laakiin 80 anaa jeclaystay inaan qaato.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Saddexdaas su-aal ayaan kasoo qaadan, inkastoo saaxiibo oo ku dhow 25 qofood ay ka badan su-aalo kusoo weydiiyeen, laakiin saddexdaas su-aal is dhihi karaaba waxay ahayd saddex su-aal oo ku habo, inkastoo su-aalka xataa ay kusoo weydiiyeen ay aada u habboonaan inaan ku weydiin, laakiin sida caadiga saddexdaas su-aal ayaan kasoo qaadanay barnaamijkeena. Su-aasha kugu adkeyd?
Wallaahi su-aashii igu adkeed waxaa waaye kala dooro walaasha iyo jacaylkaaga. Aad u adag.
Waa Gartay, aada umahadsan tahay saaxiib. Barnaamijkana saaxiib intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibkii Xasan Cabdi ayaana maanta barnaamijka marti ugu ah. Tan iyo kulanti asxaabay, nabadgelyo. Anaga ilaabina in like inoo saarta muuqaalka, inoo sheergaya saaxiib, si laba saaxiibada YouTube-ka ee daawana subscribe ina soo dhaha saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin.